Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Meesha Somaliland la yidhaahdo baahida waxay joogtaa halkii ugu hoosaysay, asfala saafiliin. Waxay dadkii marayaan in odayaal dhan oo reer matalaya toban toban dollar loo qaybiyo, oo afkooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda iyo garaadkoodiiba maanta wuxuu joogaa $10 odayaasha meesha ku nool. Waxaan aad uga xumahay anigu in odayaal beesheeda ka soo jeeda oo afkooda $10 siistay iyo garaadkoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodiiba iyo sharaftoodiiba ay ka hadleen magaalada Jidhi la yidhaahdo Jidhi ka hadleen oo idhahdeen waxaan taageersannahay xusbiga Kulmiya ee Muuse Biixi baan taageersanahay. Arrinkaasi meelka dhac weey. Iyaga baahi baa u geysay inay $10-kaa qaataan oy sidaa u hadlaan. Sidii u hadla la yidhi bay u hadleen, laakiin annaga nama matalaan. Annagu waan ognahay Muuse Biixi waxa uu yahay. Shirkii halkaa lagu qabtay ee 13-ka oday laga doortay Jidhi ee la yidhi Hargeysa taga oo dawladda u soo sheega wixii innagu aan u baahannahay iyo waxaynu damacsannahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi ma arki karo beesha Ciise, ma arki karo, afkiisa ayuu ka yidhi. Ninkii sidaa yidhi maanta inay yidhaahdaan isagaan taageersannahay waa meelka dhac. Waxa kaaga sii daran dhulka aan ku noolahay, Awdal State, dadka Samarooniya Ciise, ninkii yidhi waan iibiyey oo Itoobiya ayaan ka iibiyo aqoonsi baa siisanayaa, Muuse Biixi buu ahaa. Ciilqabe, Muuse Ciilqabe Qamuunyo, ninkaa debinta qaniisan ee nolosha bili'aadanka wax kasta oo nool ciilka u qaba ayuu ah. Sidee bay afkooda uga soo bixi kartaa oo ay odhan kartaan waan taageersanahay? Ma ninka aan adiga wax alla wuxuu ku oggolyahay jirin, ee dadkaaga waxu oggolayn, ee degaankaaga waxu oggolayn, een dawlad waxba kaaga oggolayn, ee ciilka kuu qaba, ee dawladdaa Jabuuti darteed kugu haysta adiga, ee dabinta qaniisan, sidee baa tira waan u taageeraynaa? Afka Ciise kuma idaal hadal, afka Ciise aniga ayaa ku hadlaya. Ciise iyo Samaroon, gobolka Awdal State dhammaantayo annagu waxaan taageersannahay Cirro, ma taageersanay Muuse Biixi. Ninkani waxaan u aragnaa nin ciil qaba oo qamuunyaysan oo xataa aan Soomaali jeclayn oo Soomaali nacayb ku jiro ayaan annagu aragnaa. Markaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, idinku waxaad victim u tihiin ninka iyo maamulkiisa iyo dabadhilifyada la socda ayaad victim u tihiin. Ceel biyo idinma qodin, iskuul idinma dhisin, dhakhtar idinma samayn. Maxaad ku dooranaysaa? Cadowna uu idin arkaa, idinka cadow ayuu idin arkaa. Markaad seebaad odhan kartaan arrinkaasi meelka dhac buu ahaa? Soomaali wixii hadalkaa maqloo dhan baan xaal ka siinaynaa. Waxa weeyaan Awdal State waxaan ka codsanayaa dadkaas Ciise iyo Samaroon inay iska fogeeyaan ninkaa iyo maamulkiisa. Waa ninkii yidhi dhulkiinnii waan iibiyey oo Xabashi baan ka iibiyey, oo niman Samaroona weliba ay la socdeen oo soo kaxaystay ee dhulkiinna mitirinayeen weeyaan. Marka weji alla weji idinku yimaadeen waa weji ma lehee. Haddana waxaa suuragala inuu idin yimaado ninkaas xanuunsanaya ee dabinta qaniisan ee ciilka qaba, inuu idin yimaado ayaa suuragala. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ku haynaa gobolkayaga waxba kuma yaallaan. Muuse Qamuunyow, weligaaba dabinta qaniisaney amba ciil qab amba Soomaalinimo u ciil qab, halka waxaad u timaadaa ma jirto. Waxaa rabtaa intaad timaaddo inaad tidhaahdo dawladdii Soomaaliya ka hadasho iyo Siyaad Barre halkanaad ka caydaa doonaysa, laakiin waxaa diyaar dadkani uma aha. Dhulkayga ma iman kartid. Waxaan ku aragnaa nijaas, nijaas baan ku aragnaa dhulkayga. Haddaad timaaddo dhulka aad timaadoo dhan inaad nijaasaynaysaan ku aragnaa ood qof wanaagsan ahayn. Inaad noo timaaddo ma rabno. Waa kow. Reerkan uu ka dhashay isaga Ismaaciil Cumar Geelle kuwale wuu dhintay waa iyaga ee nagu caaya habeenay dharaar in leenahay ma dhimana, Ismaaciil uu nool yahay, ee iyaguna leh uu dhintay ilaa maanta, ee nagu aflagaadanaya, nagu caaya. Wax alla wax kale oo nagu haystaani ma jirta, waa Ismaaciil baa dhintay. Ujeeddaduna Ismaaciil baa dhintay ma aha. Waxay rabaan dalkan inay khalkhalgeliyaan oo dalkayga khalkhalgeliyaan oo qarannimadeeda khalkhalgeliyaan oo jiritaankayga khalkhalgeliyaan.
Waxay ka xun yihiin dowladda Jabuuti ay ku barwaaqoobeen, ee ku kashbaceen, ee ku naaxeen ayay ka xun yihiin. Kii laga dhigay wasiirka waad garanaysaan. Dadkaygaan meesha u joogaa buuhi, qabiilkaan ka dhashay, Habar Walbaan meesha u jooga. Mustafa Facebook sidii uu sheegayay buu ka dhigay, oo meeshii wasaaraddii oo dhanba waa wasaaradda ugu dhaqaalo badan reerkoodii ku wareeji. Islaantiina sidaasoo kaley samaysay, inkastoo leegu lahaa nin ciddo u tahay beeba haddana shalay Salaasadii directeur ka dhigtaan. Run iyo been ma garanayo, laakiin saa waa la sheegayo. Laakiin dalkaba de way la wareegeen, dalkaba way la wareegeen. Invaders baa la yidhaha afka Ingiriisiga, waa dad soo duulay oo sharci darra nagula jooga. Kii ka baxsaday markii ciidamadu dagaalamayeen, ee ciidamadii friidka baxsaday, ee qorigiina iibsaday, ee Kanada galay, waa la soo cafiyey, waa la cafiyey. Maanta directeur buu ka yahay Jabuuti, qayb buu haystaa Jabuuti, waaba directeur, ummaddan buu xukumaa, dhaqaalihiina u haystaa. Waxaasoo miidhan buu dayna Cumar Geelle uu idin arkayaa. Ha moodina inuuna idin arkayn, hana moodina inuu na'iif yahay. Waxaan aflagaadaynaya caayana waa idinka, cid kale ma aha, axad kale kuma jiro, iyo mid aad soo karaysateen idinku. Waxaan aad uga xumahay ninkii Eelayga ahaa eed idinku soo karaysateen, sidaan ogaaday inaan reerkiisii ku aflagaadayo Eelaay idhi. Marka aad baan uga xumahay, xaal baana ka bixinaya. Anu oday Soomaaliyeed baanahay, Soomaali qabiil walba waan jecelahay. Anugu Soomaalinimada xaggeeda kama kaftamo, ninka Soomaaliga cid walba waa iga xigaa. Marka arrinkaasi waxaan ka bixinayaa xaal. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo nin la yidhaahdo Sigad oo boorka Jabuuti jooga. Ninkaasi waa right person in a right position, waa nin halkii loogu talagalay jooga, oo shaqadiisii ka adag, oo meeshiisa ka adag, oo meeshiisu nadiif tahay, oo meeshiisa kala dambayni jirto, oo meeshiisa aanay jirin wax musuq maasuq. Waa ninkii soo iibiyey afar wiish oo kuwa cusub ee internationalkaa soo iibiyey. Lacagtii la cunayay meesha kuwa kale cunaan ayuu ka soo iibiyey, halka kuwa kalena shaqaalaha ka shaqeeya boorku waa bilaa dhar. 7dii sane ugu dambaysa kaba iyo dhar looma iibin, lacagtoodii rag baa jeebka ku shubtay. Markaas ninkaana waan hambalyaynayaa, Siga la yidhaahdo, hambalyadaas inay gaadho waan jecelahay. Marka annagu wax alla waxaan Muuse u hayno, Muuse Biixi dhulkayaga wax alla wax lagu hayaa ma jirto, wax alla wax sharafoodna aan xaggeega ku leedahay ma jirto, weji aad ku leedahayna ma jirto. Awdal, Ciise iyo Samaroon, ninkii adiga kursi kuugu rida ee doorasho ku siiyaa waa dayuus, sababtoo ah waad xunta, dadkii waad neceb tahay, waa dadkii adlaysay, waa dadkaad colaadisay, waa dadkaad wax walba ku samaysay. In lagugu taageero xumaanta lagugu taageero fili maayo. Waxaa la taageerayaa Waddani. Waxaa kaloo raba farriin halkan inaan uga diro reerka aniga ay dhalay, reer Maxamed, reer Axmed Cigaal, oo la leeyahay rag baa meel ugu xidhxidhay Muuse Biixi oo toban toban u qaybinaya dollar, oo halkan dibadda la soo joojin doonaa oo odhan doonaa Muuse Biixi baan taageeraynaa. War nin Samaroonoo Muuse Biixi taageeraya ma jirtee, kuwa wadow ee dadkan meesha ku xereeyow isla yaabo xishooda. Waxaa la yidhi Buuxanaa la yidhaa ninka kalena waxaa la yidhaha baa la yidhi odaygii baa dhalay, maxay ahayd odaygii Hargeysa dukaanka ku lahaan jiray, Xaaji Daahir Cilmi ayaa dhalaa leeyahay, oo labadaba waa reerka. Waar ummaddiinna ka xishooda oo sharaftiinna ilaaliya. Qolo la yidhaha baa jirta Midgo. Midgahaas waxaa la yidhi wakhti xumaa ayay mayd iyo bakti cuneen. War bakti ha cunina, war bakti ha cunina, idinka hadhi mayse. Maanta ninkii $10 qaatow bakti baad cuntay, beri toolna fartaa lagugu fiiqayaa. Soomaali oo dhanna way ku arkaysaa, dadkaad la nooshana way ku arkayaan. Bakti buu cunay ninka Muuse Biixi 10 ka qaata ee u foodgareeya, waa nin bakti cunay, waana dayuus. Sidaa waa inaad ogaataan. Soomaaliya waa.